Haddaan la isu muujin karin, saaxiibtinimada maxay qabanaysaa? Isku qolo ma nihin, isku qabiil ma nihin, laakiin waa wiil Soomaaliyeed weeyaan, waa in adeerkay. Soomaalinima igala dhexaysa, diin baa igala dhexeeya, dhaqan baa igala dhexeeya, luuqad baa igala dhexaysa. He's my brother, he's my brother. Qaar baa waxay ku dhahayaan, "Maxaa kaa galay? Maxaad ugu hilinaysaa?" Hiil maa, brother. Hadduu doono berri ha i caayo, hadduu doono berri ha i caayo, ha iga dhaansado, laakiin waajibkayga waan gudanaya aniga. Waajibka saaxiibtinimo inaan u hiiliyo, inaan garab istaago, waa waajib saaxiibtinimo oo aniga isaaran. Ninkaas saaxiibkay ah inaan xaqiisa u dagaalamo, inaan garab istaago, waa waajib aniga isaaran weeyaan. Weligiina qof aan saaxiib nahay cidlo kagama tegin aniga. Niyo nin dadnimo leh, weligii qof koobiya isiiyey cidlo kagama tegin aniga. Koobiya qof isiiyey kama tegin, brother. He's my brother. Ha i caayo berri, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin waajibka isaaran garyaqaan in loo kaco, in la soo daayo, in la garab istaago. Guys, garyaqaan meesha uu ku xidhan yahay website-ka markaad gashaan lacag baa u diri kartaa. Lacag u dira, saaxiibayaal. Qofkii lacag u diri karow, lacag u dir. Waxaa ku qoran gift, kaarkaaga geli. Haddaad maalqabeen tahay oo $2,000, 3000, 1000, 500, 100 u geliye. Saaxiibkay oo taajira inuu soo baxaan rabaa, isagoo qadeeya rifan iyo lifan, isagoo nabadaan rabaa inuu soo baxo. Waraa, qabiil wax ma taro niyow, qabiil wax ma taro. Away, away Hawiyihii? Hawiyihii away? Ma aragtaan maanta qof Hawiye ah oo garyaqaan u dhaqdhaqaaqaya? Qabiil wax ma taro. Anigaana soo sheegay in la xidhay, anaa soo sheegay. Qabiil wax ma taro, brother. Dabeecaddaada iyo dhaqankaaga bulshada saa oola dhaqantid, taasaa ku anfacaysa. Waa wiil Soomaaliyeed, waa isbarannay, walaalnimo oo u hilinaya. Away, dad badan baa maanta iga xiga la qabiil, may u hadlaan? Hadduu qabiil wax tarayo, hadduu qabiil wax tarayo, maanta garyaqaan qof Hawiye ah oo u hadlaya ma aragteen? Maya. Daahir Calasow, Cabdullaahi Diifle, Amoore, dhammaan way caayaan. Xataa tu ay istaahil dhahaan, Aniyaaba waxaa cuna le-e, ani maxaa iyo dalay, ani maxaa iyo dalay? Hawiyow, aqliga mala. Istaahil waxay xoqotay kaar abgaalnimaa. Waa doqon iyo carabkaa weyn iyo waxaa ma jirto. Kaar abgaalay xoqotay, kaar abgaalay si toos u xoqotay. Ahay, waxba yaan lagu dhihin waa doqon, carabkaa weyn ma cadayato, waxaa waya lagu dhihin. Kaar abgaalay xoqotay. Are iyo tag, anaaba ceertii layga gooste. Waa tuubaraac bahdilaad weeye inay tidhaahdo anaaba caydhii layga goostay, maxaa garyaqaan iga galay? Waa tuubaraac noocii ugu weynaa. Rag iyo dumar Abgaal oo dhan ninkaa garyaqaana waa caayeen, waa ku xadgudbeen. Candhaweynaana kow ah, Candhaweyne ayaana kow ah. Ninka xidhay ee dacweeyey waa Candhaweyne ee lacagta ku bixiyey. Waryaa, maxaa ninka baasaboorkiisa u dhiibay? Maxaa ninka laysankiisa u geeyey? Maxaa ninka warqadihiisa u geeyey? Wuxuu wataa, mataqaanaa, Candhaweyne ninkaas warqadihiisii, laysankiisii buu wataa, sharcigiisii o dhan buu gacanta ku hayaa. Wuxuuba ku leeyahayba Faransiiska dacwad ku soo oogay. War Candhaweynow, ninkan maskiinka ah xaggeed Faransiis oogu ballamini? War South Africa ka yimid, Faransiis weligii ma tegin. Candhaweynow, Ilaahay ka cabso, ninkan Faransiis ma tegine, waa maxay markabkaad u ballamisay? Markabkaad u ballamisay muxuu yahay? War wuxuu Ilaahay ma yaqaana miyaa? War waxaan muxuu ahaa gaalka? Hadda waxaasaa lagu dhigo alla qabiil, qabiil buu leeyahay. Nigo qabiil wax ma taro. Candhaweyne waa dembiile, waa dembiile. Ummadda uu ceebeeyey, dadka uu dhibay, dadka uu qaawiyey, isagoo qaawan buu meel kasta yaalla. Guddoomiyaha Telegramka waa guddoomiyaha keliya ee haddii lagu soo qarxiyo albaabka hadduu kaa xidho aan Telegramka lagaa furaynin. Waa in asaga la waco marka lagu soo qarxiyo. Telegramka la iskama galo. Guddoomiye, qof qaawan baa bannaanka taagan, albaabka ma ka furnaa baa laleeyahay. Bannaanka dadka jooga unbaa dhar xidhan. Degmadaas Telegramka dadka degan oo dhan waa magaalo dhan dad qaaqaawan baa degan, dad qaaqaawan baa degan Telegramka. Hal qof oo kastuuma gashan kuma jiro. Guddoomiyaha la wacaya, guddoomiye, qof qaawan baa bannaanka taagan, in la soo dhaweeyu raba. Ii kaadiya, qoojsadaan shidanayaaye.
Ya waxaa la leeyahay, guddoomiye, nin qaawan baa bannaanka taagane, maxaan samaynaa? Wuxuu leeyahay, ninku wax kastumaa ma xidhan yahay? Maya. Wax shaadha ninku ma xidhan yahay? Maya. Isaga dhan waa qaawan yahay, soo ma ahaa? Soo dhaweeye, laandheere laandheere dhale weeye, soo dhaweeye. Caleemo qoyano ruxul weeye. Qofkuba hadduu qaawan yahay, wuxuu ku leeyahay caleemo qoyano ruxa, caleemo qoyano ruxul weeye. Dulli dulli dhalay, makhnuuda naagtiisa loo cuno. Carruurta aad dhashay oo dhanna waa xaaraan. Carruurta aad dhashay oo dhan ninka Xuseen la dhaho ee adiga kula degan baa naagtaada cunanayo, kaasaa naagtaada cuna. Garyaqaan adigaa xidhay, yuhuud baa tahay, taalantiin malihid. Weligaa baa ragga xagga dumarka ka mari jirtay, xagga dumarka baa ragga ka mari jirtay. Man to man iskama ka celin kartid, balaaqad ma lihid, aqoon ma lihid, magacaaga ma qori kartid. Jaahil jaahil dhalay baa tahay. Orod aniga xagga dumarka iyo xagga ciyaalka aniga iga mar, xagga caruuraha iyo xagga ciyaalka aniga iga mar. Tii jilbaha go'nayd ee soy soy ahaydna Aabba Daahir WhatsAppkaa kuugu soo diray. Dulli Gurguurte, nacala aabbahaagii salka weynaaye futada weynaa ku yaalla, futada mooyaha lahaye, doqon yo doqon ku dhalay. No face, no kiss. Halkaasuu fadhiyaa, weji male, bishimihii baa googo'ay, ilkihii baa dhammaaday, futadii baa dhammaatay. Waa 70 jir, da'da maydka dhaqda, ma xishoodo, ma tukado, Ilaahay ma yaqaano. Da'daasuu siigaysanayaa. Aan kuu duceeye, sarwaalka sii buu leeyahay. Maxaa sarwaal la siibi? Da'da aad tahay ma aragti miya? War inuu guriga kugu dumo ka yaabi maysid. Guriga inuu kugu dumo, ya guriga inuu kugu dumo ka yaabi maysid. Horta guri hadduu dumayo, horta guri is not easy, guri is not easy. Horta hadduu guri dumayo, candhow inuu ku dumi lahaa. Hadduu guri dumayo, rifan iyo lifan, candhow inuu ku dumi lahaa. War ninkaa ummadda wuxuu ku hayo shaqajaannimo, viewska wuxuu ka raadiyaa. Fiiriya, Ilaahay baa nacay, ummaddii baa nacday. Viewska wuxuu ka raadiyaa waxyaabaha laga xishoodo, waxyaabaha laga xishoodo ayuu views ka raadiyaa. Aabbahay baa i wasay, eedaday baan wasay, waa la ikufsaday, laakiin la ima shuminin. Waxaas weeye wax dhaqan xumo ah buu viewska ka raadiyaa. The greatest of all time. Naag iima saarna, nin iima saarna, keligay baan ahay. Naag ma soo kaxaysanin, qofna ma caayayo, waa aniga keligay, man to man. Soo bax, hadal, ila challenge garee. Ma hadli kartid, dhuusaa kaa soconaysa, dhuuso. Futadii baa ku faaxday, saasay kuu faaxday futadii. Ay jeerigaan furka laga qaaday, futadaadu intaasay la eg tahay. Dhuusada ma ceshan kartid. Hadalkii baad ceshan lahayd, maxaa dhuuso ceshanay? Hadalkiibaa kaaga soo baxaya sida golofiska saa u soo boodaye. Waa ballan, daruur inaan kuu dhigto, aan kuu daruur intaan tuurto aan kuu dhex galo, haddaan naasaha kaa garaaci waayo, ee dhale baan ahay. Ay times threegan waan kugu gaadi. Aniga xagga dumarka, xagga naagaha, xagga ciyaalka iga soo marteed. Weligeedba atooraha xagga dumarka waa laga mari jiray. Atooraha, ay atooraha xagga dumarka iyo ciyaalka waa laga soo mari jiray. Istaaggan kaa ridaya, akhmuq jaahile waxaa tahay, bilaa sumcad aniyo. Wallaahi waa wecel wecel dhalay. Warniyo dadka waxay igu raaceenba kana aniga arkay, dadku waxay igu raaceenba kana aniga arkay. Waa wecel wecel dhalay bay leeyahay. Ka waran ilaan ummaddu wax u hadlay rabeen, ummaddan Ilaahay wax u hadla ayay rabeen, ummaddan wax u hadlay rabeen. Ilaan maad ii sheegtaan, maad ii update garaysaan, ya maad ii update garaysaan. Igala tag aysta hooyadaadii foosha xumeed hoose, jareer yahow, jareer ku dhalay, munaafaqa. War ummadda Ilaahay qofba qofkuu ka fool xun yahay waa ka dhib badan yahay. Daahir Diini waa Nigerian caadiya, Majeerteen baan ahay buu ku leeyahay. Ilaahay oo ku dhaartay, waa Tanzaniyaan caadiya. Hooyadaadii sixirka badneed was, fool xumo yahay, fool xumadu dhashay, kilkisha timaha kule, nooga bax qolka. Get the fuck out of here. Bax, qaado block, hanala gogoosano annaga. Get the fuck. War inta la yaso oo dhan, inta Ilaahay u nacay oo dhan ba halkaan imaataniyo. Inta uu Ilaahay nacay, kuwaan meel lagu xisaabinayo Ilaahay aniga ima keenaniyo. Bilaa sharafta ah, bilaa qadiyadda ah, kuwaan meelay joogaan aniga Ilahay ima keenaniyo. Aniga maskiin caawiyaan ahay. Everyday inaan qof maskiina caawiyo, inaan qof u gargaaro, qof la dulmaya inaan u hadlo. Aniga lawyer baan ahay, aniga lawyer baan ahay.
Lawyer Soomaaliyeed baa aniga ahay, shacabkaasaan u hadlaya. Daahir Diinigan jareerka iyo kuwiinsoysoy iyo wax Ilaahay u nacay oo dhan, dad celisa, materialkooda shaqaynayn, maskaxdooda shaqaynayn, dad dhintay weeye dadkan, dad dhintay oo rifan iyo lifana sharaf ma laha. Laakiin dadka u tegaya dad waalan weeyaan, dad waalan baa u taga dadkan, dad waalan. Waa lay kufsaday, maxaa la ii shumin waaye kuleeda? Waa lay kufsadee, maxaa la ii shumin waaye? Okay, qofka dhahaya waa lay maxaa la ii shumin waaye, ma qof quman ba? Waa lay kufsaday, maxaa la ii shumin waaye qofka dhahaya ma qof ayuuba? Soo qof waalan maaha? Dad waalwaalan bay soo ursadaan, views bay ku raadsadaan, counts bay ku raadsadaan. Albaabkii sadaqadana waa soo xidhmay. Candhaweyne waa ballan albaabkiisa inaan xidhaniyo, albaabkiisa inaan xidho waa ballan, ballan weeyaan. Candhaweyne anaa soo gebagabaynayaniyo. Ninkaas ummadda Soomaaliyeed dhib buu ku hayaa, ummadda dhib buu ku hayaa, dhaqan xumuu ku hayaa. Ilaahay kama cabsado, ma soomo, ma salaado, ma tukado. Wax laga naxo unbuu dadka hor keenaa, wax laga naxo unbuu dadka hor keenaa. Dhaqan xumo.